Wasaaradda Howlaha Guud waanu ku hambalyeynayna, waanu ogollahay hala dumiyo guryaha la dumiyo, waanu ogollahay. Waxaanu ku ogollahay dee guri wanaagsan baaba lagu dhisaya, magaaladana waa lagu hagaajinaya. Marka waxaanu leenahay dadka shacabkaana wax riyaha maahe, waa run, run baa la sheegayaa. Gurigayga hala dumiyo hadduu ku soo beegmo maydha iyo malkada Laasqoriyo madanta Ceergaabo, intaasaa magaaliyo miyiba wada midayseen. Waataa iyada oo madow miridh siraateen, mahad bay idiin jeediyeen, laysma maanucoe, muxubiyo kalgacal gaara bay kugu macsuumi.
Magacayga waa Cabdulaahi Taniite. Waxaan bogaadinaynaa Wasiir Cabdirashiid Qambi oo u hiliyey magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ka fuliyey mashruuc tayeysan degmada iyo degmada Ceergaabona waxtar ballaadhan u leh. Haddii aad maqli jirteen Bile Rafle baaburciya Hargeysa hagaajiyey, Ceergaabona waxaa booskii Bile Rafle ugu jira Wasiir Cabdirashiid Qambi, islamarkaana lagu xasuusan doonaa sanadaha iyo qarniyada soo socda.
Horumarka maanta la gaadhay lama hore annagu uma arag. 90 jir baanoo indha kama qaaday horumarka maanta la gaadhay. Duni sidaa aan gaadhigu marayn oo dadku marayn oo cidi marayn oo laleeyahay waa magaalo, oo maanta goortaa la yidhi baarax baa laga dhigayaa, sida adduunyada loo samaynaya. Dee waa horumar iyo waxa weeye wanaag weeye.
Magaca waxa weeye Cabdisalaan Aadan Maxamuud. Waxaan ka mid ahay bulshooyinka ama dhalinyarada ku noqon magaalada Ceerigaabo. Berihii hore, inkastoo magaalada Ceergaabo ay ku yarayd, waxaa dhici jirta dhulka inta laisku qabsado in dhalinyaro badan nagaga dhimato, oo anigaa le iyo anigaa le qoryaha lasoo qaato, dabeedna muran ku dhaco, xabadda la iska waraabiyo. Taasi marka dhici mayso. Beertii anigu aan lahaa tusaale ahaan ama hebel kale uu lahaa, marka la qorsheeyo inta beero uu leeyahay way iska cad yihiin. Waxay ku jiraan database-ka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo kaa dowladda hoose. Mar kastoo barorkaaga aad iibinayso ama aad u baahato, cabirkiisana waa lagu hayaa, cid kalena kuma qabsan karto, dantii guudna waa lagaa jaray. Halkaa markaa meesha waxaa ka baxaya muranka isqabsiga ee dhulka.
Magacaygu waa Maarig Ibraahim. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaan halkan mahadnaq iyo bogaado noga dirayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, Wasiir Qambi, oo hirgeliyey in master plan qurux badan oo design gareysan oo system fiican leh laga hirgeliyo degmada Ceerigaabo. Wasiirka taa waan ugu mahadnaqaynaa. Hogaamiyayaashii adduunka ka jiray ama magaalooyinka qurux badan ee Maraykan oo kale ama Kanada oo kale waxa uu sameeyey dhisaynka iyo nidaamka u yaalaan hogaamiyayaashoodii, oo wasiir Qambi hadda oo kale tusaale u yahay. Waxaan mahadcelin iyo bogaadin dirayaa Wasaaradda Howlaha Guud.
Magacaygu Hani Warsame Jaamac. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Sanaag. Maxay tahay bilicda magaalada in la hagaajiyo, wadooyinka la furo, la baneeyo, si ay bilicda magaaladu u muuqato. Markaan soo qaado ama xaafadda sare Dayacan ama xaafad Soomaal oo labada xaafadood isugu qasan, labadaas baa hadday shufto gasho, sida dee qofka la helay ama la boobay wixiisa loogu badbaadiya way adkaanaysaa. Sidoo kale haddii ay maanta imaado, Ilahay naguma keenay, masiibooyinka gubashada guryahoo kale ah, waxaa iman karaa meel loo maraa ma jirto. Marka arrinkaa waan soo dhaweynayaa master planka.